Hal saac videoga gaas. Laa ilaaha. Lefkaa laga xiray codka haddaa la maqlo.
Aabihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwoo karo amba dembi uu ku galayo.
Cabdulaahi Mustaf Cusmaan iyo Faadumo Mustaf Cusmaan waa caruur yaryar, 3 jir iyo 6 jir. Marxaladan heerka da ahaan iyo duruuftooda ah inaysan la nooleen hooyooyinkood, waxa ay keliya mudnaayeen kalgacayl, hagid. Lama gaari karay ugu yaraanba in loo dhoweeyo booska hooyooyinkood.
Ha,
Inta haddase jirta ee maskaxaan u gaartay ayaanba ahayn mid la dhayalsan karo. Waxaase hadda muuqda halkanna la isaga wareysanayaa jirdil sababay dhaawacyo daran, welina jirka Cabdulaahi Yare intiisa badan qariyey ilaa xubintiisa taranka.
inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Mudan gudoomiye, waxaan rabnaa marka inaan dul tagno dhaawacyada la gaarsiiyey cunuga waatan oo maantoona aan sharaxayn. Ilaahan kugu dhaashay, duud 3 jir ah duudkaa saas loogu tumay ushaas oo usha ay maxkamadda hor taallo.
Ay,
Ushaan rabaa maxkamadda inaan tuso usha duudkaas ka muuqato. Mudan gudoomiye, waa ushaan.
waaba jeedale,
Ushaan marka waa majabto waay, majabayso. Sidoo kale waa balastic, xitaa saan caadi haddii loogu dhufto qofka ma kasoo baxayso, laakiin waxaad dareemaysaa in ay tahay saas inay tahay macnaha oo ay tahay iskala bixis.
waa jeedal dee.
30 jirkaas iyo 3 jirkaas farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. 27 sano ka weyn waa 30 jir, da'da ugu xoog badan ku jiraa, waa ninkaas dhisan oo murqaha waaweyn. Mudan gudoomiye, marka saan hadda ugu dhufto waxaa ka dhalanaya tacadigaas waa marka 3 jirkaas wax ku dhaca.
War waxaa weeye doqonka maxaa ka khaldan?
Waxaan rabnaa, mudan gudoomiye, inaan weli aan maxkamadda usii bayqaamin. Waxaas korkaas bucbucday aa ujeedid
Guys, waxaa lama daawan karo dee, qof bilaadan waxa ma daawan karo guys. Rabbil cizak, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
oo hadda inaad u moodid inuu dhinac ka bislaaday, waxa ku dhacay waa ushaas ee madoobeeyey. Madoobaadkan waxay sababtay in lagu shubo dhiig, lagu shubo cunuga carruurta oo 3 jirka. Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas.
Laa ilaaha, war waxaan de qof bilaadan ma hadee ilmaha magtiisa laga qaadato qofka jeebta 50 sana la gasho dee handicapkan qof xanuunsan way qofka waxaa sameynayo. Guys, wax la daawan kara maaha guys, waxaan wax la daawan kara maaha
Marka waa tacadiga aan ka hadlayno oo saakoo dhan aan maxkamadda u fadhinay, waa tacadiga noocaana. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigay ka warbixisay waana.
guys, wax la daawan kara maaha. Lifeka macwaa laga xirayaa. Warabbil ciz, wax la daawan kara maaha guys. Waxaan waxa bilaadan, qof bilaadan ma daawan karo. Warabbil ciz, qof bilaadan wax ma daawan karo. Warabbil ciz, wax bilaadan, qof bilaadan ma daawan karo fiidiyogan. Warabbil ciz, ani weydiiye, qof bilaadan ma daawan karo saaxib. Ha, qof bilaadan ma daawan karo, lifeka laga xirayaa saaxibdii kale, because sax waxa meesha ka socda waa qaraacan caadiya de, waa qaraacan caadiya de saaxib. Qof bilaadan caadi loo dila sax waxaan waa.